Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilahi rab alcaalamiin, والصلاة والسلام على rasuuli illahi وآlih وصaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qala alimaam raximah allahu tacaala: baabu isaalat aljunub aladaa canhu qabla ifaadati almaai calayh. Wuxuu baab yahay junubku inuu iska zuuliyo wixii wasakha ama nijaasa ku taalla qabla ifaadati almaai caleyh, intuusan biyaha isku shubin ka hor. Akhbaranaa Muxamed bnu Caliy alraqiyu qaala xadatanaa Muxamed bnu Yuusuf Alfiryaabi, xadatanaa Sufyaan yacni bnu Saciid bn Masruuq Athawri, can Ilacmash Sulaymaan, can Salim yacni bn Abiljacd, can Kurayb ibn Abi Muslim mawla bni Cabaasin, can Ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma, can Maymuunata radi allahu tacaala canha qaalat: tawada'a rasuulu llah, rasuulka ilaahi baa weyse qaatay, wuduu'ahu lisalaa, weysadii salaadoo kale, hayra rijlayhi, labadiisa lugood waxaan ka ahayn. Wagasala farjahu, xubinkiisa tarankuu dhaqay, wamaa asaabahu, iyo wixii gaadhay ee markaa xubinka taran gaadhay ee markaa ada ah. Uma afaada calayhi ilma'a, biyihii buu isku shubay. Marka intaa wixii ka dambeeyey biyihii buu nabigu isku butaaciyey. Uma naxaa rijlayhi, lugihiisii buu fogayoo meeshii uu taagnaa buu nabigu ka dhaqaaqay. Faghasalahumaa, lugihii buu maydhay. Qaalat, waxay tihi Maymuuno: haadihi ghaslatun liljanaaba, waa qaabqabaysigii janaabada, ama waa ghaslatun ama waa maratun lilghasla. Riwaaya bacdu nusakh haadihi gusluhu bay qorhayaan oo damiir laga dhigaba ha laga dhigo. Haadaa gusluhu, nabiga maydhigiisii way, liljanaaba, janaabada nabiga qaabkaasuu uga maydhan jiray. Weysuu ka horraysiin jiray, kadibna luguhu dib u dhigi jiray, wuu qabays. Markuu maydha kadib ayuu haddana lugaha biyo raacin jiray. Waynu soo maray in wixii wuxuu uga dan leeyahay wamaa asaabahu, wagasala farjahu wamaa asaaba, intaasuu ka raba imaamku, oo wixii wasakhi markaa kugu yaalla ama uskaga inaad iska nadiifin. Baabu masxi lyadi bilardi bacda gusli lfarji. Wuxuu baab yahay gacanta in dhulka lagu tirtiro bacda gasli farji, intii la isjeysa kadib. Akhbaranaa Muxamed ibn Alcalaa, xaadiitan waynu soo maray, Abu Kurayb, qaala xadaanaa Abu Mucaawiyata Adariir Muxamed bnu Khaazimin, can Ilacmash, can Salim ibn Abiljacd, can Kuraybin mawla bni Cabaasin, can Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma, can Maymuunata binti Alxaarith zawji nabiyi, ee Nabi Maxamed xaaskiisa ahayd, sala allahu calayh waalih wasalama, qaalat: kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam ida ikhtasala, nabigu wuxuu markuu ka maydho min aljanaaba, ay idaa araada alikhtisaal ay ka dhigan tahay, markuu nabigu doono inuu janaaba ka maydho, yabda'u, waa bilaabi jiray oo fayaqsilu yadayhi, waa farxalan jiray, uma yufriqu biyamiinihi, gacantiisa midig buu ugu shubi jiray oo weelka ku qaban jiray, calaa shimaali, ta bidix, fayaqsilu farja, markaasuu xubinkiisa taranka maydhi jiray, uma yadribu, wuxuu ku dhufan jiray, biyadihi, gacantiisii uu ku istijaystay, cala alardi, dhulkuu ku dhufan jiray, carraduu marmarin jiray. Uma yamsaxuhu, markaasuu masixi jiro oo saa carrada ugu ruqruuqi jiray si markaa wixii ura ama dareena uu tago. Uma yaqsiluha, marka kadib buu maydhi jiro carradii wixii uu nabigu marmariyey uu ku rogay ayuu ka maydhi jiray. Uma yatawada'u wudu'ahu lisalaa, weysatii salaadoo kaleu weyse qaadan jiray. Uma yufriqu calaa ra'sihi, madaxiisuu biyaha ku shubi jiraa loo jira. Uma yufriqu lmaa calaa ra'sihi bay ka dhigan tahay, madaxiisuu marka biyaha ka bilaabi jiray, wa calaa saa'iri jasadihi, iyo jidhkii intiisi kale. Uma yatanaxaa, kadib buu ka dheeraan jiray meeshuu taagnaa uu ku qabaystay, dulduulkii iyo boodhkii waxbaa kusoo gaadhi. Fayaqsilu rijlayhi, lagu markaa biyo raacin jiray. Xadiidku 253 baynu kusoo marray min xadiidi Cali bni Xujr bn Iyaas Sacdi can Ilacmash. Marka duruqdii hore uu soo celiyey sheekhu. Baabulibtidaa'i bilwuduu'i fii ghusli janaaba, in weysada lagu bilaabo maydhiga markaad qabaysanayso, janaaba ka qabaysanayso, calaa sabiili istixbaab wey sida raajixa ah, waajib ma aha weysadu. Akhbaranaa Suwayd ibn Nasr, janaabadan ujeeda marka janaaba laga qabaysanhayo. Akhbaranaa Suwayd ibn Nasr qaala xadaanaa Cabdullah yacni ibn Mubarak, can Hishaam bni Curwata, can abiihi Curwata bni Zubayr, can Caaisha radi allahu tacala canha anaha qaalat, waxay tiri Caaisho: kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam ida ikhtasala min aljanaaba, nabigu wuxuu ah markuu janaaba ka qabaysanayo, hasala, kii maydha, yadayhi, gacmihiisa, uma tawada'a wuduu'ahu lisalaa, ay tawada'a, wuxuu weyse qaadan jiray, wuduu'an ka wuduu'ihi lisalaa, weysadii salaadoo kale ah. Marka waxaa ixtiraaska laga baxaya qeydka uu kuu keenayaa oo in weysadii farxaasha bas aysan ahayn, weysadii sharciga ahayd ay tahay waxaa laga hadlaayo. Uma iqtasala, kadib buu maydhan jiray. Uma yukhalilu, yani iqtasala uma bada aliqtisaal ka dhigta ama yabda liqtisaal, maydhiga buu bilaabi jiray. Uma yukhalilu, intaa kadib wuxuu falanqayn jiray, biyadihi, gacantiisa.
Shacrahu madaxiisu ku falanqayn jiray. Markuu biyaha madaxa ku shubo, faruhu timaha gelin jiray say salka biyuhu u gaadhaan iyo kukda u gaadhaan ama ganka madaxa. Xataa idaa danna, nabigu markuu maleeyo, annahu qad arwaa, inuu dharjiyey, basharatahu, gankiisa iyo dubkiisa oo madaxa loo jeeda ama shirkintiisa kale, afaada calayhi almaaa alaaa maraatin, saddex gooruu biyaha kor kaga shubi jiray. Marka hore hortuu ku hubsanaya in biyuhu hoos u degeen oo lafta madaxa gaadheen, kadibna biyuhu kor ku butaacin jiray. Uma gasala saa'ira jasadi, jirkiisa intiisa kale ayuu maydhi jiray. Maxalu shaahidkuna uma tawada'a wuduu'ahu lisalaa buu oga jeedaa. Marka ficilka Nabi Maxamed cala aqali wuxuu faa'idinaya istixbaab weeye, inay sunnatay wanaagsan tahay. Ayb, baabu tayamuni fi tahuur, dahaaro qaadashada in la midigaysto, midigyaha laga bilaabo, dhanka midig, gacanta midig, lugta midig, sida jeexa midig marka la qabaysanhayo. Akhbarana Suwayd ibn Nasr Almarwazi, akhbarana Cabdullahi Marik can Shucb bn Xajaaj can Alashcath ibn Abi Shacthaa can abihi, aabihi Abu Shacthaa Sulaym Alaswad baa magaciisa la yidhahda, can Masruuq ibn Alajdac can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: kana anabiyu sala allahu alay wasalam yuxibu, wuxuu jeclaa nabigu, atayamuna, midigaysiga, ma stataaca, intuu awoodo, fii tuhuuri, tahaara qaadadkiisa, iyo wa tanaculihi, kaba xidhashadiisa, iyo wa tarajulihi, feedhashadiisa. Hadduu nabigu feedhanayo bacan shanlaysanayana, yani dhanka midig buu shanlada ku bilaabi jiray. Wa qaala biwaasit, qaala Abu Ashcath wey, waa inaga xadiidka soo marray isagoo 112 ku soo marray biatama min hada. Qaala Alashcath, wuxuu yidhi Ibn Abi Shacthaa, sheekhii Shucbe ahaa, wa qaala biwaasitin, yani qaa'ilku waa Ashcath wey, ninka soo guurinaya waa Shucbe. Fii sha'nihi kullihi intaasuu ku daray xadiidka. Dhowr goor mar waasit buu noogu sheegay, markuu noogu sheegay xadiidka. Waagi dambe waasit xadiidka uu ku warinhayay wuxuu odhan jiray weeye Ashcath: kaana nabi sal sl yuxibu tayamuna fii tuhuurihi wa tanaculihi wa tarajulihi wa fii sha'nihi kullihi buu ku dari jiray. Wa fii sha'nihi kullihi, xaalkiisoo dhanba nabigu wuxuu jeclaa in dhanka midig uu ku bilaabo. Awaamir baaba ku timid in fabda'uu bimayaaminikum ah markaad dharka xidhanaysa ama weyse qaadanaysa. Waa inaga Abu Daud ku maray xadiidkaas, fabda'uu bimayaaminikum. Xadiidkan wuxuu soo hormaray min ariiqi Maxamed bn Cabdilacla Sancaani can Khaalid bn Xaaris Alhujaymi can Shucba, 112, biatama min hada. Marka in nabigu jeclaa midigaysiga ayaa markaa laga qadaaya. Ma calaa sabiil wujuub baa midigta loogu hormaray weysada mise maya? Culummadu waxay u badan yihiin calaa sabiil wujuub tahay. Nimanna waxay leeyihiin, waxay u badan yihiin calaa sabiil wujuub baan ujeedaa, cafwan, ayay u badan yihiin. Waxay leeyihiin waa sunno mooyeen, waajib ma aha. Fuqada qaarkoodna waxay leeyihiin waa waajib. Ayib, baabu tarki masxi ra'si fi lwuduu'i min aljanaaba, tarku masxi ra'si fi lwuduu'i min aljanaaba, marka janaabada laga weyse qaadanayo, yacni weysada qabiiska janaabada ka horreeya ee madaxa inaan la masaxaynin oo jidhka intiisa kale un loo gebagabayn ee loo weysayn, kadibna la qabaysan. Akhbaranaa Cimraan ibnu Yaziid ibni Khaalid, Cimraan ibn Yaziid ibni Khaalid, yani awogii baa inta badan loo tiriya, laakiin ninku magaciisu aabihii waa Khaalid, Cimraan ibn Khaalid ibn Yaziid ibn Khaalid Alqurashi Dimashqi. Qaala xaddathana Ismaaciil ibn Cabdillahi bnu Samacata Alcadawi, akhbarana Alawsaaciyu Cabdiraxmaan bn Camr can Yaxya bni Kathiir Alطaa'i can Abi Salama ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf Azuhri can Caaisha radi allahu tacaala canha wa can Camr bni Saciid. Awsaaci baa laba nin wax ka waranaya, midna waa Yaxya bn Kathiir Alطaa'i can Abi Salama, midna waa can Camr bni Saciid Sacad can Naaficin can Ibni Cumar. Laba xadiid buu markaas ku qabanaya. Xadiidu Caaishana waa min ariiqi muxuu ahaa Yaxya bn Kathiir Alطaa'i can Abi Salama, midna waa min xadiis Ibni Cumarna waa min ariiq Camr bni Sacdin Alfadaki can Naaficin can Ibni Cumara ana Cumar radi allahu tacaala canhu sa'ala rasuul Allah, rasuulka Ilaahay buu weydiiyey, can ilgusli, maydhi buu weydiiyey, min aljanaabati laga maydho. Watasaqat alaxaadiisu, axaadiistu waxay isku waafaqday, wey isku raacday. Axaadiista hadda lagu shan waa labada xadiidi, kan Ibni Cumar iyo kan Caaisha hadda aynu hayno weeye. Calaa haada kanay isku raacday oo sidan soo socda isku raaceen, yacni lafdiga ama matniga iyo macnaha bay ka wada socdaan, macnahay ka wada socdaan weeye, sanadku haba kala duwanaade. Waxayna isku raaceen labada xadiidba ku yimid macno ahaan ama lafdi ahaanba: yabda'u, nabigu qabaysku bilaabi jiray, fa yufriqu calaa yadihi alyumna, gacantiisa midig buu marka ugu shubi jiray biyaha, maratayni aw halaatan, saddex goor ayuu markaas ugu shubi jiray. Istijada iyo iyo faraxlashada kala duwanoo istijadana gacanta midig buu weel ku qaban jiray, bidixduuna biyaha ku shubahayay. Markay laakiin weysada tagto, bidixduu ku qabanhayay marka weelka, gacanta midig buuna ugu shubahaya wey. Alaaan ama laba goor. Uma yudkhil yadahu lyumna, gacantiisa midig buu kadib gelin jiray, fil inaa, weelkii uu ka faraxashay marka hore, fayasubu biha Calaa farjihi wa yadihi lyusra fayasubu biha, wuxuu ugu shubi jiray weeye calaa farjihi, oo gacanta midig buu markaa weelka ku hayaa, bidix buu markaa ku istiijisanaya, iyo wayadahu lyusra, gacantiisa bidixna calaa farji ay saaran tahay. Yacni weelkii ayuu nabigu gacanta midig ku qaban, biyuhu ka shubi, gacanta bidixi buuna isticmaali xagga istijada. Fayaqsilu maa hunaalika, waxa halkaa yaallo macyaa xubinka tarku nabigu maydhi jiro, waa isjiisin jiray weeye, xataa yunqiya, ilaa uu nadiifiyo oo wixii meesha ku yaalla nabigu ka dahiro. Uma yadacu yadahu lyusra, gacantiisii bidix buu nabigu saari jiray cala turaabi, ciiddii ayuu markaa marmarin jiray. Waa aniga soo maray. In shaa, hadduu doono, laazim ma ahayn, had iyo goor ma ahayne, marmar buu nabigu yeeli jiray weeye. Uma intaa kadib yasubu calaa yadihi lyusra, gacantiisii bidix biyaha ugu shubi jiro, intuu midigta ku qabto ayuu bidixdii haddana dhaqahayaa, ileen caradii caruu mariyey, xataa yunqiya, ilaa uu tahiro ama nadiifiyo. Uma yaqsilu yadayhi alaaan, farxalashadii marka weysadaa bilaabatay, saddex goor buu farxalan jiray. Wayastanshiq wayumadmid, wuu sandaarsan jiray waana luqluqan jiray. Wayaqsilu wajhahu wa diraacayhi alaaan alaaan, wejiga gacmaha ayuu saddex saddex goor dhaqi jiray. Xataa idaa balaga ra'sahu, madaxiisa markuu gaadho, lam yamsax, ma masixi jirin. Wa afraqa calayhi ilmaa, biyuunbuu ku shubi. Intaa qaarka hore markuu ka weyse qaato biyuunbuu nabigu isku shubhayaa mooyeene, yacni madaxa ma masixi jirin. Fahaakada kaana guslu rasuuliillah, sidaasuuna qabayska Nabi Maxamed ahaa fii ma dukira, sida la sheegay. Fii ma dukira kolley Maymuuna iyo Ibni Cumar midna odhan maayaane, waxaa laga yaabaa inuu lafdiga leeyahay Yaxya Kathiir Atai ama Abu Salama ama Naafic ama Camr bnu Sacdin, raggaa taabiciinta unbaa yeelan kara iyo ardada kasii dambaysa. Ama saxaabadu ayagu iyagaa goobjoog ahaa. Xadiidku marka nafsa sanad iyo uruq kale wuxuu ku yimaadaa 9015 buu ku yimaadaa fi Sunan Alkubra. Muxuu nooga jeedaa in masxu ra'siga uusan mustaxab ahayn weysadaa janaabada. Kama hadlayo weysadii madaxa bannaanayd ee weysada laga hormarinaya janaabada ayuu sheekhu hadda ka hadlaya. Xadiidkuna nas buu ku yahay inuu nabigu ka tagay wa tarku sunna. Hadduu nabigu wax ka tagana in laga tagaayo min asunna weeye, allahuma in cillo markaa nabiga uga tago bannaanka taalla aysan jirin oo markaa cillada aan la ictibaarinaynin. Baabu istibraa'i albashara, ganka in la hubsado. Istibraagu waa istiqaan. Istibraau lbashara, ganka in la hubsado, fi lgusli, maydhiga meel janaaba laga qabaysanaya. Marka janaaba laga qabaysanaya, ganku iyo dubku in biyuhu gaadheen waa in la hubsado. Xataa idaa danna anahu qad arwaa basharata, xadiidka horeynu soo maray 418 oo kalun buu soo celinaya sheekhu, min ariiqin aakhar ka soo celinaya. Akhbarana Cali bni Xujr bni Yaas Asacdi qaala xadaana Cali bnu Misr Alqurashi can Hishaam bni Curwata can abihi can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: kaana rasuulu llahi sal slam ida ikhtasala min aljanaaba, nabigu hadduu janaaba ka qabaysanhayo, hasala yaday, waa farxalan jiray, uma tawada'a, waa weyse qadan jiray, wudu'ahu lisalaa, uma intaa kadibna yukhalilu, wuxuu falanqayn jiray, ra'sahu, madaxiisa ayuu biasaabici, faraha dhex gelin jiray si biyuhu gudaha ugu dhacaan. Xataa idaa khuyila, marka loo malageliye, nabigu u maleeyo weye, ilayhi rasuul, annahu qad istabra, inuu hubsaday, albasharata, ganka iyo dubka inuu biyuhu ku hubsaday, harafa, wuu dari jiray weeye, calaa ra'sihi alaaan, madaxiisuu saddex goor biyaha usoo dari jiray, usoo qaadi jiray. Uma hasala, wuxuu intaa kadib maydhi jiray saa'ira jasadi, jirkii intiisi kale ama kulligii. 418 hadaynu kusoo maray. Xataa idaa danna anahu qad arwaa basharata, xataa idaa khuyila ilayhi anahu qad istabra iyo xataa idaa danna anahu qad arwaa basharata waa isku macno weeye. Nabigu markuu u malay ile hadda nin walba danigiisa qaalibka ku dhaqmahayaay, markuu nabigu u malay in biyuhu ay gaadheen lafta ay gaadheen madaxooda gaadhay kadib buu markaas isku shubidda bilaabi jiray. Akhbaranaa Moxamed Muthana Abu Muusa Albasri. Marka wuxuu ujeedaa inay waajib tahay qabayskaasi in la gaadhsiiyo, weliba khaasatan ragga in salka la gaadhsiiyo oo lagu hubsado. Ayb, lanno ficilka Nabi Maxamed dhexdhacaya fi lcibaadaat waa mubayin muxuu ahaay lilaqwaal yay leeyihiin wadaaduhu. Marka waa in lagu hubsadaa laazim, allahuma limaanic. Dumarka ayagu laakiin inay timaha furaan waajib maa, laakiin xadiidka Umu Salama nabiga soo maray inay ku gaabsanhayaan uun inay biyaha saddex goor madaxa ku shubaan, usuulu shacrina ay isku dayan inay gaadhsiiyaan. Akhbarana Maxamed Muthana Abu Musa Albasri qaala xadana Daxaak ibni Makhlad can Xandalata bn Abi Sufyaan Aljumaxi can Alqasim bn Moxamed bn Bakr can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: kaana rasul la sal slam ida ikhtasala min aljanaaba, ida araada aliqtisaala wey, markuu nabigu doono inuu janaaba ka qabaysto, dacaa, wuxuu codsan jiray, bishayin, weel oo naxwa alxilaabi, weelka xoolaha lagu maale lagu lisale eh, dhiil oo kale ah, dhiilka oo kale. Fa akhada almaaa bikafihi bay ka dhigan tahay, biyuhu nabigu sacabkiisa ku qaadi jiray.
Fa akhada bikafihi, sacabkiisuu ama ku qaadi jiray biyaha weeye. Bada'a bishiq, fabada'a baa fii riwaayat Albukhaari ku yimid, saasaana fiican. Fabada'a waana bilaabi jiray, ku bilaabi jiray bishiqi ra'si alayman, dhankiisa midig, madaxiisa dhankiisa midig buu marka biyaha shubidooda ku bilaabi jiray. Uma alaysar, haddana dhanka bidix. Uma akhada bikafayhi, labihii sacab haddana biyihii ku qaadi jiray. Faqaala bihima calaa rasi, facala bihima calaa ra'si, madaxiisu ku shubi jiray, waa iyagoo wada socdo biyihii wada. Qaala bimacnaa facala ama fagasala ama fa afraqay ka dhiganta, kulba siyaaqa marka ay taagan tahay unbaad u fiirin. Ayib. Baabu maa yakfi aljunuba min ifaadati almaai calaa ra'sihi. Ruuxa janaabada qaba waxa ku filan oo ah biyo inuu madaxa ku shuba ah. Marka sheekhu wuxuu rabaa in xadiidkan dambe wuxuu fasiray axaadiidtii hore ay xataa idaa danna anahu qad arwaa basharatah iyo xataa idaa khuyila ilayhi annahu qad istabra'a inaysan waajib ahayn, laazimna ahayn, oo ay kugu filan tahay inaad intaad qaabato sacab biyo ama laba sacab aad madaxa ku shubto waa kugu filan, aysan waajib ahayn in la hubsado usuulu shacri inay gaadhay baad moodaa inuu sheekhu tilmaamahayo. Akhbarana Cubayd illahi bnu Saciid Alyashkuri can Yaxya bni Saciid Alqaطaan can Shucb bn Xajaaj qaala xadaana Abu Isxaaq, yani Asabiici. Xaa akhbarana Suwayd bn Nasr Almarwazi qaala xadaana Cabdullah, yani Ibn Mubaarak, can Shucb bn Xajaaj can Abi Isxaaq Asabiici qaal samictu Sulaymaana bni Surad, waa in saxaabi yahay baa loo badan yahay. Samictu Sulayman bn Surad yuxadiu can Jubayr Mucim, asagoo Jubayr Mucim wax ka tabinhaya, Alcadawi Nawfali, ana nabi sal ly slam dukira, waxaa la sheegay, cindahu lguslu, maydhiga ayaa nabiga laga sheekay, jana laga qabaystaa la weydiiye oo saxaaba isweydiiso ka niqaashay. Anigu intaa waa igu filanta, iguma fille iyo waa niqaashay. Faqaala Suban wuxuu ihi: amaa ana anugu soma fa ufriqu, waxaan shubi calaa ra'si, madaxayga waxaan ku shubi biyaha alaaan, saddex goor baan ku shubi, intaasaana kaga gaabsan weeye oo igu filan. Aqaliyad muxuu ahaay, aliktifaa biaqali shay bay u laabanaysaa. Qaacida ay ku dagaalamaan culummada usuuliyiinta ah yaa baabkan aqalu lwudu iyo aqalu lgusli iyo aqalu tumaanina iyo aqalu tashahud iyo waxaasoo dhan ba hoos galo. Waxaa la yihahda alxukm idaa culliqa calaa macnan kuliy hal yakfi fiihi adna almaraatib am yajibu aclaaha ixtiyaatan baa la isweydiiyaa. Haddii xukumka sharciga macno kulli lagu xidho, ma waxaa waajiba acla almaraatib in la gaadhsiiyo mise waxaa kugu filan adna almaraatib? Alxukmu sharciyu idaa culliqa calaa macnan kuliyin. Nabigu musii salaati wuxuu ku yihi idma'ina, aطumaanina macno kulli ah wey. Inaad hal saac rukuucsanaato iyo inaad nus saac rukuucsanaato iyo inaad rubi saac, 10 daqiiqo, 5, 1 daqiiqo sikino, intuu waxaa la odhan karaa tuma'niino. In jidhkoo dhanba biyahaad ku hubsato ood xafuujiso ood faraha geliso oo macadalki ku darto waa gusli. Inaad intaad isku butaacayso ood halmar sii dayso ood saa isku marmarsana waa gusli. Marka alxukmu sharci idaa culliqa calaa macnan kuliyin, macno guud marka lagu xidho, hal yakfii fiihi adna almaraatib lixusuuli lmusama? Ma adna almaraatib baa nugu filanoo aqalu maa yudlaq calayhi ism algusli, aqalu maa yudlaq calayhi طuma'niina. Waad rukuucday, markaad rukuucdo ma waxaa laga rabaa inaad dhabarka unsinto ood wax yaroo rukuucun la yidhahdo la timaado, mise inaad xasisho? Ilaaligu ninku meesha waa ku daahay. Idan adna almaraatib iyo awsat almaraatib iyo acla almaraatibba waa jiraa. Marka qaacido lagu dagaalamo weeye, hal yuktafaa ama hal yakfii fiihi adna almaraatib lixusuuli musama, musami baa hirgalay, mise yajibu aclaaha ixtiyaatan? Labadaa ra'yi baa laysku hayaa. Ra'yiga hor dambaana yaa xoog badan, ra'yiga dambaa xoog badan. Ma waajibhayo acla almaraatib ee waxaa waajibhaya adna almaraatibi baa waajibaysa lixusuuli musama. Marka kutub lfiqi markaad marayso, Safiinaha Abu Shujaac waxaad ku arkay aqalu tashahudi, aqalu taxiya asalaami, aqalu tumaaniinati, akmali aqal bay ka hadlaan. Qaacidadii hoos tagtaa, qaacidadan baa yay hoos tagtaa dhammaanteed. Niman baa ka cabira xukmiga sharciga marka ism lagu xidho, ma biawali ismi baa lagu kaaftama mise biawaakhiriha? Hal cibratu biawaa'il alasmaa'i am biawaakhiriha bay nimana ka cabiraan. Waa nafs alqaacida. Awaakhir alasmaa maxaa looga jeedaa? Waa acla maraatibkii. Adna muxuu ahaay awaa'il asmaana waa maxay? Waa adna maraatibki, aqalu maa yudlaq calayhi xukumka sharciga haddii ismi lagu xidho, hal naktafi biawaa'il asmaa'i am biawaakhiri? Niman baa ka cabira. Nimanna waxay u siyaaqeeyaan inay yidhahdaan alxukmu sharciyu idaa culliqa bimacnan kuliyin hal yakfi fiihi adna almaraatibi lixusuuli lmusama am la ixtiyaatan am laadan anahu laa yajib alaclaa baa xoog badan.
Marka saas wuxuu u yeelanayaa shaygii lagu xidhay macnaha kulliga ee aqalu lmaraatib iyo awsat lmaraatib iyo acla almaraatib. In acluhu uu afdal yahay muran ma laha, ee wujuub baa laga niqaashahaya, hal yajibu baa laga niqaashi. Markaad kutubta marka ku warata adna almaraatib iyo aqalu iyo hala yaaba fuqadu aqalka xagee ka keenay? Aqalu maa tasixu bihi salaa, aqalu tashahudi, aqalu salaami, aqalu tumaaniina, aqalu ictidaal, aqal aqal baa lagu odhanaya, marna akmal baa la cabiri. Qaacidan lagu dagaalamaya nabigu maadaama ama shaaricu xukumka uu magacan ku xidhay, ma wax walbaba magacuu ku dhici baynu ku kaaftoomi waajiba, mise meesha ugu dambaysee magaca laga gaari karaan gaadhsiinayna xaaladda? Labada arrimood bay marka u laabanaysaa. Haddaba marka in madaxa intii biyihii la qaado hal mar lagu shubo oo saddex mar lagu sii daayo biyo jirkooda gaaraan waa aqalu ghusli. Dalkigii iyo in la xafuujiyo oo faraha la hubsado oo lawada waa maxay? Waa acla almaraatibi ama akmal lghusli iqtisaal weye. Qaacidadan bay hoos tagtaa masaa'ilku, waa masaa'il iska dhib badan, halkan baa lagaga tegay insha Allah. Marka laga hadlay marka waa shaygu inuu macno kulli a leeyahay, shayga ajzaada le asagu ma aha, midka asagu ajzaada le ma aha. Ayib, midka ajzaada le ma galo. Oo marka hadda la marahayo masxu ra'siga iyo la marahayo dhihi maysid masxu ra'si aqal baan kaga kaaftoomayna, aqal baan kaga kaaftoomayna. Oo qaacidada ah alxukmu idaa culliqa bismin waxaa laga kaaftoomaya biaqali maa yudliq calayhi alismu, waa markuu macno kulli a yahay. Laakiin markuu yahay shay duu ajzaa ah oo cudwi oo kale ah, qaacidadu ma gasho sida raajixa, laakiin wadadaa isku Qasa. Ayib,
Oo qusliga madaxa soo cudwi ma aha, ajzaa.
maya, gusli baa laga hadla hadda, madax hadda lagama hadlin. Xukumka ma madaxa lagu xidhay mise maydhigaan hadda ka hadlayni? Maydhigu waa macno kulli ah.
Shayga la mayri cudwiga.
Xukumka ma madaxa lagu xidhay haddii gusli baynu ka hadlaynay, madax maynan ka hadlaynin. Markaan diidannahay waa marka xukumka lagu xidho cudwiga. Wamsaxu biru'uusikum, xukmu lmasxi xaggee lagu xidhay? Madaxu marka waa cudwi waaxid lahu ajzaa, ee macno kulli ah ma aha. Laakiin atumaanina waa fal la samaynhayo macno kulli ah. Marka farqi baa udhexeeya tacliiqu alxukmi bimacnan kuliyin iyo tacliiqu alxukmi sharciyi bicudwin. Cudwi marka lagu xidho xukunka sharciga ah uu ajzaa leeyahay, ajzado inay soo geli baa raajix ah. Qaacidana marka maalikiyada xanaabila ku xoog badan. Shaaficiyadu waxay marka isku khaldaan usuuliyintooda in badan oo ka mida xukumka lagu xidhay macnaha kulliga oo hadda aynu ka hadlaynay iyo xukumka lagu xidhay macno kulli ah, xubin lagu xidhay, xubin duu ajzaa ah, cudwi duu ajzaa xubinka lagu xidhay iyo macno kulli ay isku khaldaan. Sawaabun waa atafsiil. Haddii xukumka lagu xidho ismi ama macno kulli ah, waxaan leenahay adna almaraatib baa lagu kaaftooma waajib ah, acla almaraatibna waa mustaxab waana afdal. Haddii laakiin xukumka lagu xidho ism cudwi waaxid oo ajzaa leh lagu kaaftoomahaya, aqalkee waa in xubinka o dhan ba la istiicaabo. Qaacida marka ay ku dagaalamaan maalikiyo iyo shaaficiyadu waxaa weeye wamsaxu biru'uusikum waxaa lagu kaaftoomi biaqali maa yudlaq calayhi ismu lmasxi. Waa khata. Ismu masxigu xugum buu ahaa ee mucallaqa bilxukmi wuxuu ahaa madaxa, madaxuna waa cudwi lahu ajzaa, waa ajzaa. Haddaad madaxa taabato, madaxu madaxda masixin, madaxu waa intan oo dhan wey. Haddaad marka qayb ka tagto, weli madaxii qayb baa kaa maqan. Marka labada qaacida lagu dagaalamaa, aad baa hawshaasi dagaal ka taagan, laakiin saasaa sawaaba in macaanida kulliga ah iyo acdaada duu ajzaaga la kala qaadaa sawaab ah. Xadaana Maxamed Cabdillah Asancaani, cafwan, wuxuu uhi lafdu Suwaydin, lafdiga hadda aan sheegay bui sheekhu waa lafdiga Suwayd ibn Nasr Almarwazi can Cabdillahi Mubaarak, ee lafdiga Cubaydillahi ibnu Saciid Alyashkuri can ibni Saciid Alqataan ma aha. Akhbarana Moxamed ibn Cabdillah, ragga qaacida kala qaadee faahfaahiye Qaraafi baa kama tanqiixa laftigiisa Isnawi tamhiidkiisa tamhiid fi takhriij alfuruc cala usul uu ka hadlaa, laakiin wuxuu un soo qaatay abxaadtii Qaraafi uu lahaa buu soo qaaday, kadibna wuu khulaaseeyey furuucdii, wuxuu ka dhigay furuuc shaaficiya, meeshuu Qaraafi isagu furuucda ka dhigahayay amhilada furuuc maalikiya. Almuhim ta'siilka qaacida oo isku waafaqeen, laakiin nin walba madhabkiisiibuu oga dhigay amhilada ka keenahaya. Aduu inaad un qaacida fahamta baa muhiim ah. Akhbarana Maxamed Cabdillah Asancaani qaal xadathana Khaalid. Waanu isweydiin jira waagii awaa'il alabkii markuu safiinaha iyo shaaficiyadu dhahaan aqal iyo akmal xaggee laga keenay, qolyahan shuraxda dambe mutaakhiriinta ana In hebel baa yidhi iyo muxuu ahaay Ramli baa yidhi iyo Ibn Xajar baa yidhi iyo Nawawi ku dhahan maayo, wax mustanada iyo asal iyo daliil kuu sheegi maayaan. Aqal iyo akmal iyo unbay un sii daynhayaan. War muxuu yahay aqalkan akmalka? Nabi Maxamed aqal ma sheegin, akmal lama sheegine, hawlahan kay ka keeneen. Yani waa haddii la tilmaamhaya masale kasta ma akhadkeeda, ardaygu waxaa laga yaabaa uu ku tababaran lahaa in ama wax istimbaado ama uu fahmo usuul masaa'il. Akhbarana Moxamed Abdallah Sancaani qaala xadana Khaalid ibn Alxaarith Alhujaymi can Shucbata ibn Alxajaaj can Mukhawal ibn Rashid can Abi Jacfar, yani Maxamed Cali Albaqir, Jacfar Asadiq, cafwan, Jacfar Asadiq, can Jaabir bn Cabdillaah qaala qaala rasul lah sal lay slam. Abi Jacfar waa Jacfar Maxamed Albaqir baa ujeedaa. Abi Jacfar ku marka Maxamed Cali Albaqir weeyaan, khaldin, Maxamed Cali ibn Xusein bn Cali bn Aalib wey. Qaala kaana rasul lah sal lay slam ida اktasala, nabigu markuu qabaysanaya, afraqa calaa ra'sihi alaaan, saddex goor buu madaxiisa biyaha ku shubi jiray. Marka intaan inay aqalu lgusli tahay oo baabu maa yakfi ljunuba min ifaadati ilmai calaa ra'sihi buu sheekhu u baabaystay, macnahaasuu imaamku tilmaamaya. Baabu lcamali fi lgusli min alxayd, haddii xayd laga qabaysanayo wixii gabdhuhu samayn lahaayeen. Akhbarana Alxasan ibnu Muxamed ibnu Sabax Azacfarani qala xadaثna Cafan ibnu Muslim Asafar Albahili qala xadaثna Wuhayb ibnu Khalid xadaثna Mansuur ibn Cabdiraxmaan Alxajabi can umihi Safiya binti Shayba. Waynu soo marray xadiis 251 baynu ku soo marray min ariiqi Ibni Cuyayna can Mansuur, haddana waa min ariiqi Wuhayb can Mansuur can umihi Safiya binti Shayba can Caaisha radi allahu tacala canha ana imra'atan, haweeney, idraag iyo ru'yay leedahay Safiya, laakiin riwaaya ma laha la yidhahda. Ana imra'atan, haweeney, sa'alat nabiy, suubanahay weydiisay sal ly slam, faqaala waxay tihi: ya rasuul Allah, rasuulka ilaahyow, kayfa akhtasilu cinda atahuur? Haweeney baa nabiga waxay tii: nabi allow, seen u qabaystaa cinda atahuuri, markaan xaydka ka tahaaro qaadanayna ka qabaysanhayo? Qaala nabi wuxu uhi: khudii, waxaad qaataa firsatan ay qicatan, mara yar qaado ama karin yar, mumasakatan, miski la mariyey, catar la mariyo, la odgiyey, fatawada'ii biha, isku ku weyse qaado, ay fatatahirii bihana waa inaga soo maray. Qaala waxay tihi: kayfa atawada'u biha? Nabi allow, seen ugu weyse qaataa? Way fahm weyday gabadhu tawada'ii biha. Qaala wuxuu uhi: tawada'ii biha, ku weyse qaad, bimacnaa isku nadiifi, isku tahiri. Qolyaha yidhahda marka lafd wuduudu soo aroro meel walba lagu xambaari maayo alxaqiiqa sharciya, waa in qariina iyo daliil la hela khaarij oo fasira. Xadiidkan ay ku dhagaan nabigu istijadii iyo xaydka oo layska nadiifiyo iyo muxuu ahaay dhiiggii iyo athar damo la nadiifiyo, tawada'ii buu leeyahay. Marka alwuduu mutlaqu tahaara lagu xambaaraa ee tatahirii biha. Inaan wuduugii sharciga ahaa ee wejiga iyo gacmaha in la dhaqay iyo masxiga lugaha aan ku xambaaro waa in qariina iyo daliil khaarija u tuso fi lmaxal. Nimanka yidhahda xadiidka ku dhaga. Tawada'ii biha, ku weyse qaado, bimacnaa isku daahiri. Qaala waxay tihi: kayfa atawada'u biha? Qaalat waxay tihi: uma ina rasuula Allahi sabaxa. Caaisha wey waxa hadlaysay. Caaisha waxay tihi: uma ina rasuula Allah, rasuulka Ilaahay, sabaxa, waa subxaanalaysa, subxaana Allahi buu i. Waa inaga soo marray xadiidka. Wa acrada canha, wuuna ka jeedsaday. Markuu laba goor nabigu ku celiyay fahmi weyday, soona taagan tahay, buu nabigu intuu kasii jeedsay buu subxaana Allah, maxaa kugu dhacay? Fahm daradan waa maxay? Fafatinat Caaishatu, Caaisha u dhug yeelatoo fahantay lima yuriidu rasuulu llah, rasuulka wuxuu doonahayo. Tawada'ii biha wuxuu nabigu oga jeeda Caaisha fahantay, leanna qariina xaaliya yaa taagan. Waa fuqahadu markay odhan jireen muxuu aha dalaalat alaxwaal takhtalif biha dalaalat alaqwaal. Xaaladda markaa taagan wax badan baa lagu fahmaa. Xaaladda markaa taagan qaaciday ka dhigaan Xanaabiladu kutubtooda, qaacida gooni ka dhigan way sharxa, iyagaa ugu fiican. Wadaadda intooda kale oo iska tartiibaho taxliil ay oga hadlaan, laakiin Xanaabiladu qaacida markay qabtaan furuuc fiqigay ka saaraan, waa baabaystaan. Ibnu Rajab baa kamida kutubtiisa ku keena dalaalat alaxwaal takhtalifu biha dalaalat alaqwaal fi qabuuli dacwa ma yukhaalifuha waraddi ma fi qabuuli dacwa ma yuwaafiq waraddi ma yukhaalifuha. Waxay leeyihiin dalaalat alaxwaalku aqwaashi laftirkeedii baa isbedelaysa. Aqwaashi laftirkeedi waxay tusaysay ayaa isbedelay, waxaynu isu bedeshay xaaladda markaa taagan. Nin baa wuxuu ihi: laa ilaaha illa Allah muxamad rasul, isagoo qosla dhaka, gaal buu ahaa, mushrik ah, gaal buu ahaa, aan weligiiba islaamin. Markaasuu tawxiisa ashahaatay. Markaas le waad islaamtay, ma islaamay? Waan kajamhay bur, waan kaftamhay, waan ciyaarhay, jees jees bay waxaad idinku taraan baan iska odhanhayo. Sawaaxiliga hadda dhex jooga ku badanta hawsha iyada ah in aragteen mooyee. Maxaa la xukumi ninkaa inuu islaamay? Faidaa qaaluuha faqad casama minii dimaa'ahum wa amwaalahum ilaa bixaqiha buu subanuhu yidhi. Ninka ma muslimba?
Xanafi wuxuu muslim ma aha. Maxaa yeelay dalaalat alxaal, xaalkiisa ninka mustahzi weeye, saakhir bitawxiidi warisaala weeye, marka la aqbali mahayo. Idan waxay ku amtilo ka dhigaan nin baa yimid xuduudda muslimiinta, nin gaalahoo hubaysan baa xuduud muslim soo galay, isma soo sheegin. Markuu gudaha ku jiraa dhab la siiyey, markaasu wuxuu yihi: inamaa ji'tu musta'minan, waxaan u soo galay inaan issoo dhiibo, ammaan doon baban ahaaba, oo intaas muslimiin soo dhex martay, maxaa isu sheegi weyday? Markaas hadda hubkaada lagugu qabtay oo dulandulcee lagu qabtay, hadda musta'min baa laga dhegaysan mahayo. Idan amtilo badan bay aad qadiyadaasi ooga bixiyaan. Xaaladdu marka waxay kuu fasiri ashaahidu yara maa la yara alghaa'ibti nabigu ka hadlay weye. Nabiyullaahi Muusa markii Ilahay u warramay tolkaa way gaaloobeen, nabiyullaahi Haaruunna waa kari waaye, nimanku waa dhaqaajin waaye. Waa un Ilaahay subxaanahu wa tacala buu baryey, Rabbi buu isku xidhay, wuu soo noqday. Alwaaxdii iyo hawlihii la siiyey oo dhan muusan jejebin. Markuu laakiin tolkii oo dibi caabudhaya yimi, Haaruun wuxuu ku dhacayna waa ogeydeen. Faalaqa alwaaxa wa akhada bira'si akhiihi yajuruhu ilayh. Idan nabigu wuxuu uhi: ashaahidu yaraa maa la yara alghaa'ib. Howlo badanoo howlahaasaa jira. Cali waki markii la yidhi orod haweenaydii gabadhii Maariye ahayd ninkii lagu tumay qabdiga ahaa, ya wuxuu nabigu yihi ninkaasi intaad tagta dil. Nabi Alla wuxuu yihi: ma ka sikal muxmaa baa noqdaa, sidii bir kulul oo seef ahoo wax walba goynayso oon waxay xeerin iyo waxay u joogsan jirin baan noqdaa, mise kolba xaaladda meesha aan ugu tagaan qiimeeya? Nabi wuxuu ihi: maya, ashaahid yaraa maa la yara alghaa'ib dheh baa tahay. Seefu Cali soo qaatay, ninkii lagu tumay munaafiqiin gabadha ku tuhmeen oo meel garba ah ku qabaysanhaya. Waa riwaayo, riwaayana may geed buu saarana waa la sheegaa. Wuxuu yihi gacantiisa ka soo baxay meesha garbada ah. Markuu soo baxay inuu kala gooyuu rabay oo seef ku kale, ilaa Nabi Maxamed baa amray. Uu soo bixiyeyba ninku waaba go-an yahay, waa bohon, maba lahaaba xubinka raggaba, maxaa lagu dilaa? Uu iska sii daayey. Nabigu u sheegay, wuxuu ihi: axsanta, si fiican baad yeeshay. Ila horaan buu nabi Allo, ma ashaahid yara maleer hayba, ma xaaladan qiimeeya mise waxaan ictibaariyaa lafdiga? Laabudda min itibaaci lafdi miya mise waa min ictibaari almacna? Nabig wuxuu ihi: ictabir ilmacna, macnaha ictibaari, yani xaaladda markaa taagan saad wax ugu fahmayso. Haddii warka uu ku soo gaadhay binaqli iyo haddaad goobjoog tahay isku mid ma aha. Goobjooga markaad tahay waxyaaba badan baa qaraa'in baa taagan, siyaaq baad arkaysaa, xaaladda waxbaa kuu muuqan, ruuxa wejigiisa wax ka akhrisan, shucuurkiisa. Marka Caaisha tawada-in buu nabigu yidhi, gabadhan tawada way maqashay, Caaishana way maqlaysaa. Caaisha waxay fahantay nabigu wuxuu u jeedo, laannahu nabiga daris bay lahayd Caaisho, xaaladihiisana way taqaanaa. Ayib, wuxuu ka xishoodo, wuxuusan afkiisa soo marin karin, wuxuu ka sarrigto, wuxuu hadda diidan yahay, wuxuu u jeedo way fahmaysaa. Marka dadku saxaabadu marka la jiranka iyo la socodka nabiga la socdeen waxay kaga fiican yihiin fahamka nusuusta iyo alfaadka intii ka dambayso o dhan, liannahum shahidu tanziila wa shaahidu rasuul. Waxyiga degahayay iyo sababku ku degay iyo qaabku u degay iyo ciddii loo jeeday goobjoog bay ahaayeen. Nabiga fasirhayana dibnihiisi bay fiirinhayeen. Adoo marka waa dambe ay ku soo gaadhay riwaaya bisanad iyo can iyo anna kugu soo gaadhay, hawshaadu waxaa weeye waa hawl iska allow sahla, masay tabar badno. Marka adiga saxaaba isqabataan baa laga hadlaya, waa nisba hawshaynu ka hadlayno. Fafatinat Caaishatu, Caaisha u dhug yeelatay limaa yuriidu rasuulullah, rasuulka wuxuu doonahayo. Qaalo waxay tihi, iraadadu waa shay baatini ah, waana camal qalbi ah, laakiin waxaa kuu fasira falka daahirka ama qawla ama ficila. Qaala fa akhadtuha, gabadhi baan qabtay, wajadabta, waana soo jiiday, ilaya, xaggayga usoo baan bal xagga u soo jeedo. Fa akhbarta, waxaan u sheegay si gooni ah, bima yuriidu rasuulullah, rasuulka wuxuu doonaya baan u sheegay. Marka sidaas wey. Waana inaga soo marray qaacidada muxuu jawaazu iktifaa'i fi bayaan alaxkaam bima yaxsulu bihi maqsuud min alifhaam baa uu xadiidku gelahaya. Qasab ma aha markuu shaaricu ama sheekhu sharxaya ama caddaynaya, wadaadku khatiibka ama wax bayaaminaya, in jumlo kasta u sheego bima laa yaxtamil ilaa macna waaxidan. Altasriic watansiis shardi ma aha, waxaa kugu filan bima yaxsul bihi almaqsuud min alifhaam, wuxuun ruuxu kugu fahmi karo. Aad waxaa qadiyadda uga hadlay Shekh Islam ibn Minhaaj Sunnaha, asagu waa ka hadlaa. Wuxuu shardi ma aha haddii shaaricu ay waajib ku tahay in nas walba uu caddeeyo xukum walba biaqsa mumkin, khilaafku buu yaraan lahaa, nusuustan lamaba kala jiiteenba. Ayib, baabulgusli maratan waaxida, hal mar in la qabaysto. Akhbarana Isxaaq Ibrahim Alxandali qaala anba'ana Jariir ibn Cabdilxamiid bn Qurtin Adabi can Ilacma Sulayman can Salim Ibn Abiljacd can Kuraybin can Ibni Cabaas can Maymuunata zawji nabiyi sal lla alay slam qaalat: iqtasala nabiyu min aljanaaba, Nabi Maxamed baa janaabada ka qabaystay. Fagasala farjahu, xubinkiisa tarankuu dhaqay. Wa dalaka yadahu, gacantiisana wuxuu marmariyey oo ku ruqruqay, bilardi, dhulka iyo ciiddi, aw ilxaa'idi, ama darbigii markaas u dhowaa. Uma tawada'a, nabigu waa weyse qaatay, wudu'ahu lisalaa, weysadiisii oo kale salaada. Uma afaada calaa ra'sihi wa saa'iri jasadihi, madaxiisaba biyaha ku shubay, jirkii iyo jirka intiisa kaleba. Marka halkaa mar oon tahliid lahayn, oon tahniye lahayn, in ku filan tahay buu sheekhu tilmaamay. Baabu ikhtisaali nufasaa'i cinda alixraam, gabdhaha umulay inay qabaysanayaan marka xajka loo xarmanayo. Sidoo kale hadday ka qabaysanayaan nifaaskana min baab alqiyaas markuu ka go'o. Haddii nifaaska oo mustamir ah, iyadoo dhiiggii dhalmeedka uu ka socdo, layidhi lilixraami oo sunna u qabayso, min baabi alawlaa waxaa weeyaan markuu idinka go nifaaskuna inaad qabaysataan waajib weeye. Akhbarana Camr bn Cali Alfallaas Abu Xafsin wa Moxamed Muhana Abu Musa Albasri wa Yacquub bn Ibrahim Addawriqi, wallafdu lahu, lafdigana Yacquub bn Ibrahim baa iska, labada sheekh hore mala. Qaalu waxay dhaheen jamaacadaasi culummada ah, xufaadda ah: xadathana Yaxya Saciid ibn Faruukh Alqaطaan qaala xadathana Jacfar ibn Muxamed, Jacfar Asaadiq, qaala xadathanii abi, aabihi Muxamed bn Cali bn Xusein bn Cali bn Talib, Jacfar Maxamed Albaqir, ahlu beyti rasuuli illah, Xuseen qolyihii dhashi ka farcantay wey. Qaala aataynaa Jaabir bn Cabdillahi Alansaariya, Jaabir bn Cabdillahi baan u tagnay annagoo kooxa oo weliba reer Bani Haashim u badan. Fasa'alnaahu, waxaanu weydiinay can xajat alwadaac, xajkii sagootinta Nabi Maxamed qaabka u xajiyey bay weydiiyey. Faxadaanaa, wuxuu noo sheegay ana rasul sal slam kharaja likhamsin baqiina min Dilqacda, 5 maalmood markay Dilqacda ka dhiman tahay, bisha sideetal ina u naqaanee soonfur ka dambaysa, bisha 11aad ee islaamka, taarikh hijriga marka la marahayo. Wa kharajnaa, waanu 5 beri markay ka dhiman tahay baanu baxnay, dabayaaqa ay tahay. Wa kharajnaa macahu, nabigaan la baxay, xataa idaa ataa, markuu nabigu tegay, Dalxulayfa uu tegay, waladad Asmaa, Asmaa waxay dhashay bintu Cumays, Maxamed Bakr Sidiiq bay dhashay. Fa arsalat ilaa rasuulilah, rasuulka Ilaahay bay u farin dirtay. Kayfa asnac Abubakar bay tirta, Abubakar usoo weydiy, inaga soo mar xadiidku aanu ku soo marray 290. Faqaala wuxuu uhi: ikhtasili, maydho, uma istadfiri, tambooniyeyso, bimacnaa dhiigga iyo dhacaan kaa socda wax iskaga dhigo, maro hoose iskaga xidh oo tan kore qabta aan ahayn. Uma ahilii, xidho xajki. Baabu tarki alwuduu'i bacda algusli, in haddii janaaba laga qabaysto aan weyse loo baahnay, akhbaran aysan waajib ahayn. Bimacnaa tarkigan waa tarkigi wuxuu ka hadlayaa tarku iijaabkii. Akhbarana Axmed ibn Cuthmaan ibn Xakiim qaala xadaanaa abi, aabihii Cuthmaan ibn Xakiim ibnu Dhubyaan, waynu soo marray 252 baynu kusoo marray. Waxaa ninkaa laga yidhi xaafidku wuxuu yihi waa maqbuul bimacna daciif, laakiin inuusan maqbuul ahayn warkaas waa inagu soo sheeg ninku iqa yahay. Qaala xadathana Xasan ibnu Saalix ibnu Xay Alfaqih can Abi Isxaaq Asabiici xa wa akhbarana Camr bn Cali Alfallaas qaala xadathana Cabdiraxmaan yani ibn Mahdiy qaala xadathana Shariim Cabdillahi Annakhaci Alqaadi Alkuufi can Abi Isxaaq Asabiici can Alaswad ibni Yaziid Annakhaci can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: kaana rasul lah sal slam laa yatawada'u bacda algusli, maydhi kadib nabigu ma weyse qaadan jirin. Abu Daud waxaynu ku soo maray kaana rasul sal slam yakhtasilu wa yusalii rakcatayn wa salaata alghadaati walaa araahu yuxditu wudu'an bacda algusli. Nabi Maxamed isagoo weyse ka dambaysiyena maar wuuna ku tukan jiray. Tirmidi asagoo markuu xadiidka wari wuxuu yihi: wahada qowlu gayri waaxidin min asxaabi nabi sal slam anlaa yatawada'a bacda algusli. Waa culamo badan oo saxaabana sidaa ku tagtay, khilaaf kale muusan keenin buu saasuu kaga tagay asaguna. Marka waa qadiya ay culummadu asagu Muqlatay wuxuu leeyahay asagu khilaafba ma jiro bayna asaxaaba wataabiciin, howlahan gadaalba ka yimaadeenba, weysadan bacdalgusli laisku dhibahayo uun dad dambe mutakhirina keena mooyeen, saxaabadu warkooda muranba ma lahayn buu leeyahay. Ama weysadaas lagu kaaftoomay, ama waxaad leedahay weysadii waxay hoos gashay gusliga, waana daahiru nasi Caliyin wa nasi Ibni Cumar, wa ayu wuduu'in acamu min algusli. Ibni Cumar baa la yidhi: haddaan janaaba ka qabaysto haddana ma weysanhaya? War maydhig iyo qabiiski iyo xadul akbar meesha in laga saaray maxaa ka wa ayu wuduu'in acamu min algusli buuri, weysada ka weyn ee ka ballaaran qabays muxuu yahay? Waabaad qabaysato, rafcu xad akbar ba meesha ka dhacay, weyse maxay sheegaysaa wey? Almuhim adugu waa labada arrimoba waa la sheegaa. Qolyaha marka odhanaya waa iktifaa'an bilwuduu'i alawali ee ka horreeyey gusliga, waxaa lagu bushay Nabi Maxamed waxaa la hayaa aan weyse qaadanin qabla aliqtisaal, oo intuu isjiistay Oo kadibna wuu isku bilaabay. Fii saxiix Muslim buuna ku yimid min xadiidi Uma Salama. Baabun fi awaafi. Axaadiista hadda ayna soo mara qayba ka midana wayba ku jirtay aliktifaa biliqtisaal. Halkan waa kii baabaystay oo wuduga inaysan waajib ahayn kutusayba. Baabu awaafi cala nisaai fii guslin waaxidin, hal maydhi in dumar badan loogu galmoon karo. Akhbaranaa Xumayd oo weysadu aysan laazim ahayn. Xadadanaa Xumayd ibn Mascud Albasri can Bishr, yani huwa Almufadal Araqaashi. Xadana Shucb Xajaaj can Ibraahim ibn Moxamed Muntashir can abihi Moxamed Muntashir qaala qaalat Caaisha radi allahu tacala canha: kuntu utayibu rasuul Allah, rasuulka Ilaahay baan u udgin jiray, u cadarayn jiray. Fayatuufu calaa nisaa'i, dumarkiisibuu isu mari jiray. Uma yusbixu muxriman, markaasuu waa berisan isagoo xarmaday, yandakhu marka carfahaya, tiiban udgoon, udgoon carfahaya. Xadiidkii aynu soo sheegnay in riwaaya cinda Nasaa'i ay iman doonto iyadoo isfasiraysana waa xadiidkan weeye. Mar kalena wuu soo laaban doonaa fi kitaab alxaj. Marka in hal qabays dumar dhowr intii lasu mara hadhow hal mar laga qabaysan karo ayuu xadiidku markaa ku imanaya. Baabu tayamum bisaciid. Tayamumka baabkiisa waynu soo hormarinay, laakiin si gooni u guntay hadda. Baabu tayamum bisaciid, carrada in lagu gebagabaysto. Asaciid waa inaga soo maray khilaafka ku jira oo Shaaficiya cidda la halmaashana saciidka ay yidhaahdaan waa lafdi caam oo la idlaaqay loona jeedo ee khaas oo turaabka ah. Ayib, oo tajawuz iyo majaasnima meesha ku jirta. Maalikiya iyo Axnaafna ay yidhaahdeen asaciidku waa lafdi caam oo maqsuud ah, turaabkuna waa fardi min afraad alcaam, wax majaaz iyo tajawuzna meesha kuma jiro. Kulu maa calaa wajhi alardi min xajarin aw shajarin aw khazafin aw turaabin aw ramlin waa lagu gebagabaysan ba ayagu yidhahda. Halkaasay mareen. Sababkiisa iyo arkaantiisa un baynu u gudbaynay, nawaaqidiisa waxyar ka tilmaamayna. Sababka waajibiya gebagabaysigu, culum waxay dhaheen sababuhu waa cadamu lmaa'i waalkhawfu min addarar. Labadaasay ku khulaaseeyaan keliya. Sababka gebagabaysi keena waa in biyo la waayo ama laga boqo dhibkoodii. Waxaad dhihi kartaa hal sabab weeye, cadamu lmaa'i xisan aw sharcan. In biyo la waayo xisan, bimacnaa biyadan hayninba, maba haysidba, dhulkaaba agankaas iyo degankaaba biyo mala, meel oomano erigoonaad maraysaa. Marka cadamu lmaai xisan waa wujuudkii xisigaha, biyihii baa la waayey, falam tajiduu maan. Midkii sharciga ahaana biyihii waaba yaalaan, laakiin waa ku xanuunsan, waa ku dhimanba. Ayib, haddaad cabto biy ku weyse qaata biyaha, adaa oon qalaf u dhihi, aad dhiman. Marka cadamu lmaai xisan aw sharcan halkaas sabab buu le wadaaddaa yidhaahda oo saa ku gabagabeeyey. Niman waxay dhaheen waa cadamu lmaai, ayib, iyo alkhawf min adarar bay u kala qaadaan, min darar ilmaa, biyihii dhibaatadooda ka baqday ama inay ku dhimaan ama hadhow aad u baahatood dhimataba oon daraaddii. Qole waxay ku daraan sabab saddexaad waa safarka ah. Safarka, wain kuntum marda aw calaa safarin bay ku dhageen. Jumhuurtu waxay leedahay calaa safarin waxaa loo sheegay safarku waa madinatu cadami ilmaa. Marka musaafir la yahay inta badan biyaha waa la waayaa, ee safarku maqsuud ma ah ee waa madino. Aduu inahaas marka la gabagabeeyo oo safar iyo marad iyo cadamu lmaai xisan aw sharcan aad ama dhahdo, wixii intaa ka soo haray waa maqiisun calayhima. Aan dhahno waa cadamu lmaai xisan aw sharcan sababka waajibiya tayamumka gabagabaysiga, biyo in la waayo, gebi ahaanba la waayo, ama ayagoo yaalla dhibkoodii laga cabsado ama baahi loo baahdo. Labadaas sabab waxaan ka ahayn waxaan leenahay waa maqiisun calayhima. Fuqahadu waxay ilxaaqiyada ogtihiin, haddaad oga biyihii waad haysataa, laakiin waxaa u ooman lixayawaanin muxtaram, hashibaa u ooman, ritigii, dameerkii, neefkii aad wadatay baa u dhimanaya biyada kuwiisa qaadato ama kaga qabaysato, adigii baa u dhimanhaya. Xayawaanka muxtaramka, murtadki iyo kaafirka xarbiga ahaa iyo xayawaanka lii halalaayo, jiirka iyo baqalyada iyo muxuu ahay kalbiga caquurka ahaa iyo alkhams alfawaasiq bay meesha ka saarayaan fuqahadu, lianna muxtaram waaba la diliba, fi lxilm walxaram baa lagu dili. Marka biyo laska siin maayo, loona gebagabaysan maayo. Marka way ilxaaqinayaan, maadaama adigu alkhawf min almaa aad u gebagabaysanaysa oo adiga laftaada dad biyihii oon ugu baahantaad u gebagabaysan, xayawaankii muxtaramka ahaana waa qiyaasan calaa nafsika. Baahida iyo baahida waa isku mid, wax faariqana ma jiro ayay markaa yidhahdaan. Labadaas sabab ee mansuuska ah ama saddexdaas sabab ee mansuuska ah calaa khilaafi fi safar waa wixii ka soo haray waa maqiisun calayhima. Arkaantiisu cinda aljumhuur waa anniya. Xanafiyadu niyada rugni kama dhigaan. Rukniga labaad waa in wejiga iyo gacmaha la mariyo, carada la marmariyo, waa masxu turaabi bilwajhi walyadayn.
Ilaa cumacumaha la gaadhsiin mise ilaa, cafwan, jiqilada la gaadhsiin mise cumacumaha, waa inagii khilaaf ku jira soo maray. Alqasdu ila turaab ma rukni baa mise maya, ma shardi baa mise maya, waan soo maray. Niman ba xataa darbiga ka dhiga rukni ama shardi ka dhiga. Waxaaso dhan marka khilaaf baa ku jira, laakiin waxaan ka ahayn wejiga gacmaha in la marmariyo iyo mxuu oo khilaaf ka jirin ma jiraan. Masxu turaabi bilwajhi walyadayn baa mujmaca. Niyadu khilaaf baa ku jira. Darbigu fii xadi daatihi khilaaf baa ku jira. Alqasdu ila turaab khilaaf baa ku jira. Gacmihii laftirkoodu ma cumaacumaha ila alkafayn mise waa marfaqaynka, khilaaf baa ku jira. Waxa soo hadhay keliya waxaa weeye in ciiddaasi la mariyo wejiga iyo gacmaha oo weliba meesha la gaadhsiin hee muran ka taaganya. Intaasaa mujmac, wixii kale waa khilaaf. Khilaafku markaa dee kolba daliilku meesha kuula xoog bato ubaad maraysa. Niyadu inay rukni tahay baana xoog min xaysu daliil. Wax kala saaray tayamum iyo wuduuna ma jiro. Tayamumkuna waa cibaado, aslu cibaadadna niyay u baahan tahay, camalaan niyo lahayna maba jiraanba. Marka masalada nisaaca uu ka taagan yahay usuushii mujmacid baan u celinaya bay yidhaheen fuqahadu. Axnaaf baana hawshaa ayaa lagu dagaalamay. Nawaaqida burisa tayamumku sababkiisi oo la waayo un wey. Maxaynu soo marray? Cadamu lmaai xisan aw sharcan baad ka dhigi naaqidkii, oo waxaad dhahaysaa waa maxay? Waa zawaal lcudri. Naaqid atayamum zawaal lcudri. Cudurdaarkii meesha hadduu ka baxo oo cadamulmaa biyihii la helo ama waayitaankii sharciga ahaa oo biyihii xanuunka kugu keenayey ama loo baahnaa ee oon loogu dhimanayay ay meesha ka baxo, waxaan leenahay tayamumka meesha waa burahaya. Zawaalu lmaanici, liana almaanica idaa zaala caada almamnuuc baa qaacida ah. Haddii maanicu meesha uu ka baxo caada almamnuuc. Maanic muxuu ahaa? Cadamu lmaa baa ahaa min isticmaali ilmaa. Cadamu lmaai sharcan baa min isticmaali ilmaa ahaa. Haddii maanic meesha ka baxay, asalkii baa loo laaban, tayamumna waa burahay, meesha wax ka baxaya, weysaan markaa waajibaysa iyo biyo in la isticmaalo. Intaasi iyadu marxaba.
Shaaficiyadu leeyihiin tayamum maadaama dahaaro kaamil ah hadaad ku tayamumto weyse waqti kasta, weyse kasta ku weyse qaado.
Aha, waan tilmaamay insha Allahu tacaala. Adugu marka zawaal cudri baa maanica adugu aan muranka lahayn ah. Wixii intaa ka soo hadhay waa qiyaas calaa nawaaqid alwudu, waa qiyaas calaa nawaaqid alwudu. Wixii weyse jebin jiray ayaa tayamumna jebiya min baabi alqiyaas cala alwudu wey. Laakiin taa iyadoo la isku waafaqsan yahy waxaa weeye zawaal alcudri aw zawaal almaanici. Intaasi waa gabagabada wey. Laakiin Shaaficiyada iyo Xanaabilada in kamida iyo nimanka qaba tayamumku maanic raafic maa lilxadath, inama huwa mubiixun lisalaa, salaada iyo qurubaadkii in lagu qabsado unbaa la baneeyey mooye, asagoo raafic ma aha. Qiyaaskooda ah wixii weyse jabiya ayaa gebagabana jabiya waa qiyaas khata'a wey. Liannu weysadu markaad weyse qaadato xadadkii waa la rafciyey, xadad dambaa weysada ku yimid, weysadii baa haddana buraysa, wax la garto wey, liannu xadad baa tajaduday, soo cusboonaaday. Laakiin haddii aad tidhi marka horeba tayamumku raafic ma ahayn lilxadati waalaxdaath, inamaa kaana mubiixan haddaad tidhi, oo haddana adoo gebagabaysta uu xadad kala yimaado, waa taxsiilu xaasil, xadathun calaa xadath weeye. Maxaa buray? So in isweydiiye ma aha.
Ibaaxadeeda.
Ibaaxadee?
Tayamumku soo ibaaxa maaha oo
Xadad baa buray, madan weyse qabin baa dee marka
asaga wax xaraam igu noqday.
masaa wax xalaal kugu noqdeen?
Mubiix buu ahaa.
Mubiix buu ahaa, maxaa la rafciyey?
Mubiixun lisalaam.
Nimankiina qaba in tayamumku uusan raafic lixadad ahayn, axdaastaa wax jebisa iga daa, ee waxaad tiradaa ibaaxada mu'aqata ah, ibaaxa mu'aqata oo ilaa xadad kale ka iman hayaad leedahay wey. Laakiin xadad horaad sii qabto meesha sii fadhiy, mid kale dul saar, canjeera canjeerla dul saar, maxay faa'idaysaa?
Laakiin sheekh saas male ibaaxa muwaqata lisalaati waaxid bay leeyihin sooma kuwa le waa.
Kee weye? Way isku hayaan, way isku hayaanoo ibaaxa mu'aqata weeye iyo ma ahee, waa ibaaxa ilaa muxuu ahaayey wujuud ilmaa Niman baa odhanaya ibaaxada xataa ballaarinaya. Marka nimanka odhanaya tayamumku wuxuu ku buraa bimaa yanqudu bihi lwudu, idan oo min baab alqiyaas cala alwudu odhanaya, xaggana qaba tayamumku inuusan raafic lilaxdaai ahayn, qiyaaskoodu qiyaas waxaa weeye muhmal ah. In ibaaxada loo celiyo daliil baa laga rabaa, musanad baa laga rabaa. Xadis waxaa lagu yaqaanay weyse horoo sii jirtay iyo xadis meesha ka baxay mid kale inuu dego. Xadis meesha ka baxay, waad weyse qabtay, idan xadis baad qabtaa, daahir baa tahay. Dahaaro inuu xadis bedela la yaqaanay. Xadis wuxuu meesha ka saaraa tahaaro. Waxa isbedela ee isbedela iskiciya waxaa weeye labada naqiid mid ka mida hadduu kac maxaa laazima? Kii kalea meesha dega. Dahaara meesha hadday ka ba xadis baa dega. Ayib, oo tahaaratu xadis baynu ka hadlaynaa. Hadday tahaaratul anjaas meesha ka baxdana tahaaradii xisigeyd baa degta. Idinku waxaad tirahdeen ma dahaaro qabtid wey hawshidaduba gabagabadu. Marka qiyaaskood ma soconhayo. Qiyaaska qiyaas aan loga ku soconaynin weeye. Qiyaasu tayamumi cala alwudu fi nawaaqidi, xaggana aad qabto inuu qiyaasku mubiix yahay, cafwan u yahay tayamumku mubiix, waa waraan socon karin wey. Qadiyadaas adugu waa iska qadiya un iska tafsiil hoosoo daqiiqa weeye. Sawaabkuna tayamumku waa raafic lixadaas, sida weysadu ay xadidka u rafciso yay u rafcisaa, yuu u rafciyaa. Biyuhu wax u rafciyaan, biyuhu sida wax u rafciyaan buu u rafcinaya, laakiin Ilaahay baa tawqiidiyey oo shardi baa lagu xidhay. Biyo markaanu helo, faidaa wajadta almaaa faamishu basharataka, buu ku nabigu Abi Dar. 10 sana haddaadan biyo helin gebagabayso, laakiin maalinkaad biyo heshaye naaqid baa yimid oo zawaal cudri ah, zawaal maanica, faamisu basharataka. Markaasaa la fahmi karaa.
Biyuhu waa naaqis miya, sheekh?
Kee
Biyuhu waa naaqis soo maha?
ha biyuhu waa naaqid, waa inaga soo sheegtay, waa zawaal cudri, soo inaga soo sheegnay maaha intaas. Nawaaqida mujmaca waa zawaal cudri. Inta kalenu isku haynaa, inta kalenu ka niqaashaynaa. Ila nawaaqid waxaan u qaybaynay mid mansuus ah oo mujmaca iyo mukhtalaf. Zawaal cudri waxa aan ka ahayn nawaaqida waa maqiisun cala alwuduu baan ku wari. Haddii maqiisun cala alwuduu uu noqday ninka qaba tayamumku raafic ma aha. Ayib, ama muaqad ha noqdo ama mu'abad ha noqday lilxadati. Xaggana qaba wixii weyse jebin jiray baa gabagaba jebinhaya qiyaasan cala alwuduu, qiyaaskiisu caga badan kuma taagna. Gabagabadu waa in adugu wixii tafaasiilna fuqahada dambe ugu laabta.
Maadaama uu
Su-aasha ii bobsi.
ay leeyihiin macnaha dahaaro kaamil maaha, macnaa daruuro buu u banaanaa, daruuradan raafic asal ma ahayn, ma inaan gabagabaysan asalka in biyo lagu weysaysto lagu dahaaro qaato.
Shayga in badanna waynu tilmaamnay kamaalka iyo naqsiga waa xukum sharci ah. Waxaan waa kaamil iyo waa naaqis, sharcigaa looga dambayn. Meel lagu yii tayamumku waa tahaaro naaqis ah iyo waa tahaaro kaamil ah midna ma hayno. Asaciidu ayibu wuduu'u lmuslimi walow lam yajid ilmaa 10 siniin baynu soo maray inta hore xadiidka. Idan haddii wuduu la yidhi waa weyso, xukumka in la qaydo dhibba ma laha. Jizyada iyo in gaalada laga qaado ahlu kitaabka jizya laga qaada muaqada binuzuuli Ciisa. Ciise markuu soo dego xukmu ljizya wuu dhacahaya, ima asayf wa ima alislaam. Naskhina maa cinda ahli ilcilmi muxuu yahay? Waa xukm muaqad ah muqayad bimuddatin macluuma mansuusa sharcan. Naskhi lama yidhahdo. Naskhi waxaa xukm mutlaqa inuu soo dego oon muddo iyo qeyd midna lahayn, kadibna muddo lagu dhaqmo. Ilahay xaggiisa waa ka muaqad, waa ka qayd anagu laakiin ma ogin, kadibna xukun dambe u yimaado. Laakiin haddii naskii shaaricaba caddeeyo xukumka ilaa muddada inuu shaqayn, waa xukmun mucallaqun aw muqayadun bizamanin. Marka haddaad taho tayamumku ilaa biyo aad ka heli buu yahay raafin lixadati, waraan garan karo. Laakiin haddaad tara sidiisuba ma aha, waa tahaaro naaqisa, wixii weyse lagu banaysamay naaqiska iyo kamaalka daliil bay u baahan tahay. Hawshaa waa in horta lagu baraarugo. Naqsiga iyo kamaalka waa mina sharci ama lamana hayo. Sharciga waxaa laga haya ninkii biyo waaya gabagabaysto, maalinku biyo helana hee biyaha isticmaalo. Intaan waxaan ka ummadda ruuxu ku lugooya waa derbi mamaro lasku saaray. Inkastoo ijtihaada culamo u taha, haddana wax tabar badan hawshaasi ma aha. Akhbarana Xasan ibn Ismaaciil Ibnu Sulaymaan Alkalbi qaala xadana Hushaym ibnu Bashiir ibnu Dinaar Asulami qaala anba'ana Sayaar, yacni abi Sayaar Al-Canbari, can Yaziid Alfaqiir. Yaziid Alfaqiir, Yaziid ibnu Saybal Faqiir waxaa loogu bixiyey faqaara dahri buu lahaa, dhabarku ka sheegan jiray. Faqiirku oo xaajada iyo baahida iyo miskiinnimada ma ahee, nin dhabar la uu ahaa, dhabarey dadkaan dhiga nagu dhihiiso garan maysaa. Ayib, Yaziid Alfaqiir sidaas weeye. Ayib, habeen baa isagoo socda meel isku madoobayso, markaasuu dhabarka ka jaban waa la sheega, dhabarka ka sheegan jireen waa la sheegay. Si kastaba faqaaru dahri, xangulaha lafta xakabyada is saaran ee dhabarka duudda ayuu ka xanuunsan jiray wadaadku. Can Jaabir bni Cabdillahi Alansaari qala qala rasul sal slam: uctiitu khamsa, nabigu shan baa laysiiyey buuri, lam yucdahunna aan la siinin axadun qabli, axad iga horrey, min alambiya baa loo jeedaa, ambiyada axad iga horrey aan la siinin. Nusirtu birucbi, nusirtu waxaa lagu gargaaray birucbi, cabsigelin in laga cabsado, alkhawf walfazac min alkhasmi walcaduw wey. Riwaayadii marka xadiidka Abi Umaama ayaa caddeeyo yuqdafu fii quluubi acdaa'i, nusirtu birucbi yuqdafu fii quluubi acdaa'i, argagax baa lagu gargaaray oo cadowgay qalbigooda lagu tuurahayo. Anoo Madiine iska jooga oo iska damaasho iska socda yaa qoobgariirka loo fadhiyi waayahayaa Istanbul iyo muxuu ahay Roma aan la fadhiyi karin. Nusirtu birucbi masiirata shahrin, bil in loo socdo. Masiirata shahr inaysan qeyd ahayn bay culimadu u badan yihiin. Ayib, bil iyo ka badan iyo sanad in loo socdo in nabiga muslimiinta looga cabsadaa laga yaabaa. Marka masiirata shahr waa waxay leeyihin waa qeyd ku yimid cala alcurfi waalcaada. Xilliga Nabi Maxamed u noolaa acdaada ishayeen, cadowgu u fog wuxuu u socon jiray bil. Kufaarta xarbiyiinta nabiga ishayeen midka ugu fog baa bil lagu gaarhayay. Marka waa hawl ku timid qeyd ku yimid kharaja makhraj mxuu ahay alcurfi. Marka curfiga muqaarinka ah lilkhitaabna waa muctabartii meeshay odhan jireen inay taabaa dhici karta. Culama waxay isweydiiyeen muslimiintu xukunka ma soo gelahayaan? Nusirtu birucbi masiirata shahr. Culama waxay leeyiin muslimiintu hadday sida wanaagsanaadaan oo dariiqii nabiga ku socdaan, ayaguna markay gaalaysayaan sida nabiga looga cabsan jira looga cabsanaya. Ayib, maxaa yeele xukumkuna wuxuu ahaa nabigu xukum xaquu la socdo iyo diintuu wado iyo miduu ku dagaalamahayo. Intiiba ninkii laga helo sidii subahan looga cabsan jiray baa looga cabsanaya. Ra'yiga weli wuxuu saliim noqonaya marka la mara qaacidadii Shaatibi ee odhan jiray wixii Nabi Maxamed u sugnaaday khusuusa ahaan yahbutu licumuumi lumma. Nabigu waa macsuum, cismaa u sugnaatay, walummatu macsuuma. Yacni wixii daliil khaasa uu ku yimaado oo ah khaalisatan laka min duuni lmu'miniin, oo muminiinta meesha laga saaraba mooye, wixii nabiga khasaa'isa nabigu uu lahaa nasna uusan qaydin, ummadda kulligeed buu u sugnaadaa. Waa aragtina hadda wadaadaha halgama ee jihaade ee dagaalama adduunka sida looga kadkaajahayo ama looga cabsan, wiil yaroo labaa meel geli, markaasaa deedna waxaa la kicinhayaa wixii awoodoo dhan baa la iskugu geeyaa. Nimankan yararka iska leecahayo qoriga laku kufahaya ayaa adduunka o dhan loo fadhiyi layahay. Nusirtu birucbi masiirata shahrin way dhaaftay, waa masiirata shuhuur. Ma tahay mise ma aha? Ashhur weeye. Xaqiiqadu waa sidaa markii runta laisu sheegayo. Nin walba muslim markuu diintiisa ku hagaagay ee halgankaana isku dayo, gaaladu waxay oga baqaysaa si aadan malayn karin. Saa darteed baa la wareeri. Awoodda milatariya caskariga ah ee maadiga ee lagaa xoog badan yahay ee lala soo qamamaya waa mas'alo, laakiin ninka qamaamahaya qalbigiisa maxaa ku jira? Nabig wuxuu uhi birucbi yuqdafu fii quluubi acdaa'i. Ha murqo kuusnaado, diyaarad hala qamaama, taangina madaxa kaa mariyo, taasi waa maadda caskariya maadiya weye xisiya. Laakiin ninkan qalbigiisa maxaa ku jira? Khawf. Wadnihiisu wuxuu garaacayaa 150 buu garaacaya, meesha bini aadamka caadiga ahee loogu talagalay 80, 70, 60, yaraan ilaa 90 u badna, haddii kale waxbaa isbedelahaya. Hawshaa hawl la ogyahay, xaqiiqadu waa iska sidaa. Wa jucila liya alardu, dhulka waxaa layga dhigay masjidan wa tahuura. Waxaa deliishada jumhuur ahlicilmi baa deliishada in dhulkoo dhan ba lagu gebagabaysan. Masjidan baa layga dhigay garanay, wa tahuuran baa u daran. Shaaficiya ma lagu galaa xadiidkan. Fa aynamaa adraka alrajula min ummati salaatu, meel alla meeshuu nin adrakat isalaatu bay ka dhigan tahay, meel alla meeshay salaada ku qabato alrajula nin muslim min ummati ka mid a yusallii waa tukanhaya. Khusuusadana waxaa weeye dadka hore muslimiinta inaga horreeyay ambiyada hore goobo mucayana salaadu kaga asixi jirtay, mixraab iyo masjid iyo biico iyo kaniiso loogu talagalay mooyeen banaankaa salaad kagama asixi jirin. Aduu meeshay kugu qabato baad ku tukan. Waa khasiisa u khaasa suubanaha.
Wa uctitu shafaacata, shafaaca laysa shafacat alcudmaa, midda shafacat lmowqif la yidhahda ee matlaka faslu qadaaga inay tahay baa xoog badan. Tii khaaska ayadii ikhraaju almuwaxidiina min mxuu aha annaar, midaasi inaysan ahayn loo badan yahay oo tahay ashafaaca alcudmaa, taasuu nabigu aad oga hadlay. Walam yucta nabiyun qabli, nabiga u horreeyan lama siinin. Nabiyullahi Aadam ilaa waxay imanaysaa nabiyullahi Ciisa ergaa tegi oo socon, midaasa midda lagu kala baxayo. Ayib, wa bucuthtu ila annaasi kaafatan, dadkoo dhan ba aniga la ii diray. Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas. Wa kaana anabiyu, ambiyada hore waxay ahayn yubcathu ilaa qowmihi khaasa. Ambiyada hore waxaa loo diri jiray dad tolkood baa loo diri jiray si gooni ahaan, calaa sabiili lwujuub wey, calaa sabiili lwujuub. Nabi walba waxaa waajib ku ahayd wey in qoomkii iyo tolku ka dhashay iyo qoyskiisa uu diinta gaadhsiiyo. Laakiin anugu waxaa waajibiga ummadoo dhan wixii bini aadam inaan diinka gaadhsiyo waxaan ka awoodo. Farqigaasaa marka u dhexeeya. Shaaficiyadu marka iyagoo lafdiga turaab bay ku dhageen, khaslo saddexaad baa shanaad baa laga tego ah wa uxillat liya alghanaa'im. Imaamku iska soo gaabsaday. Waxaa dhici karta in la kala tiriyey oo asagu u arkay riwaayadan Jaabir uu arkay ninka la yihahdo Nasaa'i, wa jucilat liya alardu masjidan waa khaslo, wa tahuuranna waa khaslo, laakiin khasla waaxida weeye oo ku saabsan dhulka dahaaradiisi iyo kutukadkiisiba. Marka uxillat liya alghanaa'imu walam taxila linabiyin qabli, aniga waxaa la ii baneeyey khanaa'imta, ambiya horan ooma banaanaanin. Xaafid Ibn Xajar wuu ururiyaa qadaayadkan, wuxuu leeyahay mafhuum alcadadkaa meesha ku jira, uctiitu khamsan, mafhum cadad weeye, shantaa un baa lagu gooni yeelay, shantaa waxaan kayna gooni lamihii baa laga fahmay. Mafhuum alcadad ma muctabar baa cinda alusuuliyin mise may? Arraajix inuu muctabar yahay, niman baana khilaaf culus ka keena, laakiin murajaxu fi lusul waa inuu muctabar yahay wey. Laakiin adila khaarijiyaa diiday oo fara badan, khasaa'is fara badan buu nabigu leeyahay, ilaa 1000 buuba gaadhsiiyey iyo ka badan. Ninka la yihahdo Suyuudi kitaab buu ka qoray, xaafidkuna ilaa dhowr ilaa lixdameeyo iyo sabciinaad buu ku dhoweeyey, Fatxubaariga meelo badan kaga hadla. Marka gabagabo waxaa la odhanaya, culimadu leeyihiin nabigu markaa intuu haye weeye, qul laa ajidu fima uxiya ilaya muxaraman calaa طaacimin yatcamu oo kale weeyo. Waxyigu waa qur'aanan faraqnaahu litaqra'u cala annaasi calaa muktin wanazalnaahu tanziila, tartiibkii nuzuulka weeyaan. Oo markaa nabigu intuu haye, wacallamaka maa lam takun taclam kana fadlu calayka cadiima. Idan markaa nabigu intuu haye weye, kadib baa loo kordhiyey oo Ilaahi subxaana wa tacaala kordhiyey. Qadiyadda ishkaalka ku jira waxaa weeye qaybtan dambe, wabucithtu ila annaasi kaafa wa kaana nabiyu yubcathu ilaa qowmihi khaasa. Qadiyadda marka la maraya ishkaal wuxuu ka yimaadaa laba xaala lasku qasaa. Xataa rag fannigan kitaab khaasa ka qoro, ragga waaweyn ah oo culamo ah, sida alimaam Abu Taalib Caqiil ibn Catiya Alqurashi, taxriir maqaalka ragga isku qasuu ka mid yahay. Nabi walba oo nabiga ka horreeyey min Aadam ilaa muxuu ahaay nabiyullaahi Ciisa, dacwadoodu dacwa khaasa ahayd min xaytu alwujuub, takliifka nabiga saaran, atakliif albashari ee la saaray nabiga ka basharaan loo saaray waa in tolkii dacwada u gaadhsiiyo. Dacwada iyo tawxiidka iyo diinta uu nabigaa waday hadday ummado kaale iyo qabaa'il kaga gaadho, waajib bay ku tahay inay rumeeyaan oy tawxiidkaa qaataan. Xujaduna way ku qumaysaa cinda Allahi wa cinda annaas. Calaa hada alasaasna waxaa loola dagaalami karaa oo lagu baabi'in karaa inay dacwadii diintii gaadhay, la dili karana. Farqi baa udhexeeya marka nabiga asaga xilka takliifkee saaran iyo nabiga bayaankiisa iyo dacwadiisa dadka ay gaadhi doonta ee ay gaadhay ka faa'iidaysanaya. Innagu hadda nabiyullaahi Ibraahim min Aadam ilaa Ciisma looma soo dirin, laakiin waxaa waajib nagu ahee inaan ayaga rumayno, ma tamise maaha? Nabiyullaahi Aadam ilaa nabiyullaahi Ciisa noloma soo dirin, ummatu Maxamed looma soo dirin, wa maca dalika inaan rumaynaa waajib ah. Carab nebi Maxamed ka horreeye oo loo soo diray laa bisabiili alkhusuus walaa bisabiili alcumuum ma jirin. Wamaa arsalnaa ilayhim qablaka min nadiir litundira qowma maa undira aabaa'uhum fahum gaafiluun. Qur'aanka qadiyada way kusoo noqnoqotaa ilaa saddex meelood iyo afarba waxay ma xusuusteen. Laakiin maxaa soo gaadhay? Dacwatu Ibraahim wa Ismaaciil, qaybna dacwatu Ciisa wa Muusa baa soo gaadhay. Carab waxaa waajib ku ahayd hee inay diinkaa qaataan, tawxiidka ay ku dhaqmaan. Hadday tawxiidka iyo diinkaa ku dhaqmaan oy khilaafaanna, mushrikiin baa la ictibaaran, qaamad calayhim alxuja, waan la layn, wayna ku naar mudan hayaan. Cumuumu dacwati annabiy waa mas'alo iyo khusuuskeeda.
Bini aadamka iyo basharka iyo dacawaadku gaadhayana waa masale kale. Labadaa masale hadaad isku khalado, waxaa un soo istaagi. Waxaa la yidhi: wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuula. Haye, carabna rasul looma soo dirin, wamaa arsalna ilayhim qablaka min nadiir baa la yidhi. Ina abi wa abaaka fi naar, say isku qabanaysaa? Xadiidkaa la tuuro, warka Suyuudin baad la soo istaagi. Suyuudin hadda in badan baan ka hadlay inuu nin khariban yahay oo weliba uu mushrik yahay, in badan baan ka hadla hawsha ayada ah. Calaa asaas bacd ahlicilmi waa la takfiirin karaa, leanna wuxuu qabay Nebi Maxamed iyo hooyadii aabbihii baa la soo nooleeyey, kadibna way rumeeyeen, wa maata cala aliimaan. Culama waxay tansiisanayaan man qaala bidalika fahuwa kaafir. Ragga tansiisa waxaa ka mid ah saaxiibu Taysiir Albayan fi Axkaam Alqur'an, Ashaafici Alyamani alfaqih almujtahid almutlaq. Almuhim, rag badan baa culumad qadiyada qabay. Ninka asagu warkiisa iga daa. Ishkaalku wuxuu kaaga iman, waxaad ka aamintay maadaama carab nabi khaas aan loo soo dirin, Nebi Maxamed oo caamana aan loo soo dirin oo ka horreeyeen, idan wax ku waajibhaaba ma jira wey. Laakiin waxaa kaa hoos baxday in ambiyada hore ee ka horreysa dacwadeedu soo gaadha ay waajib ku ahayd inay qaataan. Waxaa ku tusahaya Nabiyullaahi Sulaymaan wuxuu ah min ambiyaai Bani Israa'iil. Wuxuu ku duulay Balqiis oo fadhida Ma'rib. Hudhud baa u soo digay. Marka wuxuu ihi, markaa haddaad warkaas tawxiidka qaadan weyda, maxaa idin gelahaya? Laakiin haweeneyda, ina almuluuka idaa dakhaluu qaryata afsaduuha wa jacaluu acizata ahliha adilla. Idan marka wakadalika yafcaluun. Idan waxaa weeye Nabiyullaahi Sulaymaan dacwadiisii, maadaama ree Yaman iyo Ximyariyiin iyo Balqiis iyo Waadi Saba ay gaadhay, maxaa waajib ku ahaa? Inay rumeeyaan. Calaa hada alasaas buu oola dagaalamay Nabiyullaahi Sulaymaan. Laakiin haddii la fiiriyo atakliif alkhaasee nabiga saaraa, maxaa khaas ku ahaa? Reer Banu Israa'iil. Intasharat dacwatu fabalaqat ilaa Ximyar walyaman waljunuub. Dadka junuubka degan waxaa laazima an yu'minuu bihada diin, ay qaataan oo ku dhaqmaan. Marka labadaa masalo weligaa ha isku khalda. Haddaad isku khaladana, xadiidkan iyo axaadiista kale iyo aayadaha Qur'aanka iyo in abi abaaka fi naar iyo Quraysh iyo reer Cabdimutalib naargelintoodii oo dhan baa fooda ku gey, waad rabaadaysa. Asaaskaasuu Qur-aanku tilmaamahaya. Culum waxay is weydiyen, Nabiyullaahi Nuux muxuu ahaa? Nabi khaas ah binas alxadiid, laakiin wuxuu rabbi laa tadar cala ardi min alkaafiriina dayaaran bu dacwa caamuu gaala habaaray, wa dacwatuna khaasay ahayd. See ku dhacday? Muxuu loo diiday? Rabbi laa tadar kaafir xataa min buu ziyaadiyey, min alkaafiriina dayaar. Laba macnaa kuufa inaad tidhaahdo waaga ayadaa dadkaaba iska yaraa oo dunida dadka joogaba qoomkiisa keliya ahaay. Risaaladu risaalo khaasa ha noqoto, laakiin alwaaqic almucaash ba wuxuu ahaa dad yar. Nabiyullahi Aadam soo risaalo khaas ma ahayn. Risaaladu asalkeeda khaas bay, laakiin ummaddii meesha joogtay waxay noqon ree Aadam keliya, wiilashii iyo carruurta asagoo dhalay keliya. Marka waaqic la fi dacwadiisa waa caama, dadkao dhan ba mas-uul isagaa loo soo diray. Aslu takliif walbicthana waa khaas. Nabiyullaahi Nuux marka aslu bictha watakliifna khaas buu ahaa. Dunida dadka jooga xilligaasna intii yarayda uu asagu uun la joogtay ahayn, qoomkiisa ahayd wala odhanaya. Qoomkiisana dacwadii u gaarsiiyey, way islaami waayeen. Famaa aamana macahu ilaa qaliil. Idan waxaa weeye saasuu ku habaaray. Nin waxa le ma ahee, qoomkiisina hadda way beeniyeen, intii kale ummaddii kalena maxaa gaadhay? Dacwadii. Wain lam yursil ilayhim Nuuxun, dacwadii baa gaadhay, falam yu'minuu walam yaakhuduu bitawxiid. Labada asaas bay ku socon kartaa. Qawaacidda weligaa hasku khaldin. Saa haddaad marto, Sheekh Albani iyo ardadiisoo ka niqaashi baan arkaya, cajalan ku dagaalama ahlulfatra, buxuut laga qoraan arkaya, kulligood buxuut khaldan wey. Tacaarud bay markaa waxay odhanaya nusuustan axaadiis akhbaaru aaxaad waxay mucaaradaysaa nas qadci ah, wamaa kuna mucadibiina. Idan idaa tacaarada daniyun wa qaطciyun yurajaxu. Waxaas o dhan looma baahno, wax jira ma aha, waana mukhaalif lidaahir alqur'aan ba weeyaba. Ambiye khaas dacwadooda ay ahayd oo aqwaam kale iyo bashar kale la dagaalami oo ku duli oo diin gaadhsiin baa la hayaa, maxaad ku samaynaysaa? Nebi Maxamed oo caddaynhay, alloo caddaayay in Quraysh hortiya nabi aan loo sadana naar bay ku jiraan baad arkaysaa.
Asagu wuxuu kaga badbaaday qaadi Abi Taalib kaga badbaaday. Asagu wuxuu yidhi: kullu mushrikin waa kaafir mukhallad fi nnaar, sawaun qaamat calayhi alxuja aw lam taqum. Kullu mushrik waa, wuxuu asagu waa kaafir mushrika mucadab, cudurdaarna ma laha, lianna fitrada iyo cahdiga iyo miithaaqa iyo caqliga kugu filan. Khaaliqu ku abuur hadaad garan weydi, dameer baa tahay buu ku leeyahay, ood caabudi weydi, iska tag, naar baad ku waaraysaa. Wamaa kunaa mucadibiina iyo wuxuu markaa ku awilhaya sharaa'icda iyo axkaamta kaloo la aadahaya. Ama cadaabkan waa cadaab dunya oo isti'saal ah. Aayadda siyaaqadana caddaynaysa. Gabagabadu waxaa weeye, ambiyadu si kastoy u ahayd bicdooda bicta khaasa, haddana dacwadu ciday gaadhay way laazimaysay. Cala hada asaas baana lagu cadaabi, xujada ay ku quumaysaa. Ama nabiy llaahi Moxamed aslu lbictha iyo furuucdeeda waa maxay? Waa dacwa caamay ahayd. Intaasaa aduu xadiidka u sii daray. Ishkaalka waa ishkaal muhiim jiddan ah. Baabu tayamumi liman lam yajid ilmaa bacda asalaada. Billahi towfiiq. Marxaba.
Suyuudi soo looguma cudur daari karo axaadiis mawduucada sugneen iyo inuu deliishaday oo sida culamada qayb ka mid ay sheegaan, maadaama laga yaabo kiis inay ka sugnaato.
Cudurdaarku waa masale ijtihaadiya. Adiga Sheekh Mahda hadday kula qumaato inuu macduur, cudurdaar. Anugu haddaan arkus macduur hoostaan ka xariiqi. Marka wax la isku qabsadaa ma aha. Adugu hadday u aragtay ninkaa inaan xujo ku qumin oo muta'awil yahay oo axaadiis badan u urursaday, waxaa weeyaan ee u cudurdaar. Laakiin aniga waxaa ii muuqanaysa wax cudurdaar inuusan lahayn. Masaa'il cadcad buu u galay si madax jiidhida oo axaadiis saxiixinka ku jirto tuuray, masalada awgeed darteed u tuuray. Marka waa haali wey fi hada almas'ala. Wa kaana yastakiif bilawliyaa, kitaabkiisu Xusn Muxaadara bay ku qoran tahay, yastakiif bilamwaati walawliyaa. Marka waa qubuuri buu ahaa, mushrik wathani ah xilliguu noolaa, laakiin wuxuu ku dhintay laa adri. Hada billahi towfiiq.